Dadka foostada ku soo riixay, anu foostada waan qabtay, isagaan ku celiyey ninkaan foosha.
Ninkii Wisby ahaa oo video baa laiga duubay dhahaya soo baxay, ma aragteen? Bismillah, video ma soo dhigtaan? Videoga codka laiga duubay ee aan leeyahay video bay iga duubeen, toori bay igu qabteen, maad soo dhigtaan? Maxaad iga gabanaysaan? Videogaas toori baa laigu hayaa, laba nin, nin weji duuban iyo nin toorida ninka haya iyo nin kaloo weji duuban oo aniga garbaduub ii hayo. Islii dhex bartameeda taaganahay, niman lacag lagu soo siibay ahayn. That was the beginning of 2021. Iskuulka, I don't know iskuulka.
Waa la hoogay oo waa la halaagsaday oo wadadii Rabbigay qoomam hore uu ku halaagay oo dhulka uu la jaray ayaa waxaan kala yidhaahdo ayaynu maanta cagta saarnay. Saacadihii lasoo dhaafay wax aragga u roonna ma ahayn, waxaynu maqlaynay wax dhagaha u roonna ma ahayn. Ninkan waxyaabaha uu soo qarxiyey waxaan rumaysnahay anugu oo meeshaan hadda ku fadhiyaa in haddii aysan xitaa qaar jirin, qaar badanu ay jiraan. Sababtuna waxay tahay wax iskama bilowdaan, hase yeeshee waxbay ka bilowdaan. Isaga laftirkiisa ayaa waxaa la sheegay oo mataqaanaa hadeer baraha bulshada saacadihii ugu dambeysay haysatay in laftirkiisa xitaa video laga hayo. Sanadihii hore waxaynu la yaabi jirnay gabar video laga soo qarxiyey, gabar iyadu isa soo qarxisay, dad rag iyo dumar oo isku galmoonayo Telegram yaalla oo wejiyadooda aynu garanayno ayaynu la yaabaynay. Macnaha maalinba maalinta ka dambaysa jaranjarta xumaanta oo aynu sii fuulayno ayaa waxay ilaa iyo haddeer waxaan isleeyahay maskax maa waalan, ma adduun kalaad joogtaa, ma dad kalaad daawanaysaa? Waxaanay dadkii Soomaalida ahaa maaha miya? Bal haddaba waxaan kula wadaagi doonaa ninkan oo sii fashilay sirtii uu soo qarxiyey. I believe waxbaa ka jira arrintan, qof walbana wuu rumaysan yahay. Hadday doonto dadkoo dhan iyaysan ku wada dhicin, hase yeeshee qaybo badan oo kamid ah way jiraan arrintani. Qoomaluud in rag isku tegay oo isku galmoonayo oo sawiro iyo balaayo la isku dirdirayo way jirtaa. Bal wax yar aan videogiisa kula wadaaga. Asaga laftigiisa video baa laga keenay baa la yidhi, hase yeeshee si isku difaacayo ninaan waxba laga hayn ayuu ogyahay. Sidoo kale hadduu dembigan asagu isku ogyahay, dadkan muu soo qarxiyeen? Macnaha waxyaabahan muu keeneen asagu? Haddii qofku uu dembi uu dhiiqo uu lugaha kula jiro, waxa uu kula jiro ma soo qarxiyo. Hase yeeshee ninkan wuxuu u egyahay nin asagu ishuba oo raganimadiisa iyo ninnimadiisu ay caadi tahay. Hase yeeshee dhallinyaradan Soomaaliyeed ee kale ee fanaaniinta ah ee TikTok caanka ka ee uu soo qarxiyey, waxaan rumaysnahay hadday doonaan qaariyeysa waxba ku jirin, hase yeeshee qayb badan inay ficilkan foosha xun uu ku arkay ninkan, maadaama dadkan iyagu is yaqaanaan, fanaaniintu way is yaqaanaan, culimadu way istaqaanaa, dhallinyarada intaan caanka ahay way dadku group group isku yaqaanaa. Marka groupkan fanaaniinta ah oo ninkani ka mid ahaa waxa uu kasoo qarxiyey waxyaaba badan baa ka jira. Bal wax yar aan kula wadaago horta asagoo waxyaabo badan fashiliyey. Waxaa looga yaabaa videogu in wax yar dheeraado, hase yeeshee ninkan markaad hadaladiisa dhegaysatid 95% waxa uu sheegaya waxbaa ka jira. Ila dhegayso.
Inaad xumaan samaysid iska dhaadhici inay banaanka imaanayso. Waxaan maqaatigeeda hayaa inuu yiri saaxiibkay, wuxuu yiri Qadar islaantiisoo jiifto, islaantiisoo qolka jiifto oo wiilkan qolka martida uu galay. Ilaa haddaa been sheego labada aan waaya. Islaantiisoo jiifto bedroomka, wiilkan oo jiifo qolka martida uu ugu galay. You can't make this shit up. Evidence waa Kenya evidence dhaarta evidencega ka wanaag, yacni inaan dad kale soo xirxiro amaba dad isku soo xiro aad dhaarta dhaafsan, right? Oh, yeah. Gaalada markay Jesus Christ dhahaan barnaamijkaas waa xiran yahay, laakiin Ilaahaygii Maxamed abuurtaan ku dhaartaa iri barnaamijka aan ka hadlayo waa sax. Caddayntaad raadinaysa maxaa tahay? Silmariiqda ku dhasho wase. Caddaynta Ilaah ka gadaalaysa ii sheeg. Maxaan ka helayaa anugu meeshaan? Waa iswastiin kulligiin, kulligiin waaba kula jirtiin dadkan, waa badantihiin.
Caddaynta Ilaah kadib la raadinaya waxay tahay, Ilaah baan kaa marqaati dhigtay inay barnaamijkan saxan yahay, uu wiilkaa wiilasha kufsado, telefoonkiisa hala baaro. Wiilkaas waa reer Xamar, ma tegi karo Xamar. Hadduu tago, ninkii baa soo wacaya, uu ku leh: "Haye saaxib, isii baasha keen." Maxaa leedahay? Dowladda uma tegi karo saaxib, waa la idilaya yiraan, halkaa waa laygu dhufanaya. Bal nin raga inay naag ahaan loo adeegsado against his will, waa ku farxaysaa. Imisaa kale oo barnaamijkooda, barnaamijkaas uu maanta haystaa aanan ka hadli karin? Imisaa qofaa maanta sidaa ay haysataa aanan ka hadli karin nimiyo? Hadduu barnaamijkaas ku haysto saaxib, video ama wax lagaa duubay, ninkii nin hurda surwaalkiisa inta dhigay daba istaagay, ninkaasaa ka ceeb badan. Let me give you the psychology oo waxyaabahan laisku qaqabsada ay tahay. Waxyaabahan way jiraan, madaxda Africa lagu hayaa oo everything baa laisku samey. Madaxda Africa markay Yurubadan iyo waxaa soo aadaan baa caruur yaryar baa loo keenaa, moogtahay, say dhagac kaga siiyaan, ase video iyo wax laga qabtaa, ase markuu laabtaa jag emailka loogu soo siiyaa, la yidhaha: "Haye Joro, hadafka anaga haddaad ka leexatid waa ceebaysan tahay." Marka madaxaagii uu soo xajiyey, waa tolkii odayaashu u weyn yahay, ma rabo inuu magacaas ka dhinto. Guess what, motherfucker? Tiyaa socotaa deertaan. Rag baa dhalinyaraa waxaa laga adeejinayaa, rag dowladda ku jiro iyo rag Maraykanka iyo dhulkaa ka yimid, rag halaysan baa dhalinyaro laga.
Okay, waa soo dhagaysateen baa u malaynaya hadda fiidiyowgaas. Hase yeeshee runta marka laga hadlo, ninkan waxa uu sheegaya waxyaaba badan baa ka jira, qofna wax iskama mala awaaleen. Midda kale, waxyaabaha asaga lagu soo eedeeyey haddii ay wax run ah ka jiraan ama wax run ah laga arko asaga oo mataqaana uu isku ogyahay, raggan waxaan kamuu soo qarxiyeen. Hase yeeshee ninkan waxyaabo badan buu soo wadaa hadda, waxaan waa barbilow sida uu sheegay asagu. Anusaan aaminsanahay dhallinyarada Soomaaliyeed hoog iyo halaag ay cagaha la galeen. Haddaba halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wixii ra'yigagaa qaybta commentiga adiga ayaa iskale. Waana Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.